Tartankii afarta xaafad loo qabanayay uu taabagelinayay saaxiibkay Cabdikariin Xamarow. Waxaan galabta xaadir ku nahay garoonka saaxiibkay KK. Waxaan rabnaa tartankan galabta halka aan ka daahfurayno inuu u dhammaado si qurux badan, waayo waayahan dambe waxaad dareemaysaa isdhexgalka bulshada ama tartamada loo qabanayo jilib culeyska degmada Beledweyne inay aad u bateen. Waana sii bogaadinaynaa dad kastoo u qabanayo dadkan jilib culeyska kubadda u baahan. Waxaan leenahay saaxiibkay Xamarow, waxaad maanta ka muujisay meeshaan horumar aad u weyn. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inta dhiman oo ganacsatada inay kugu daysan doonaan si ay dadkan maaragtay waqtigooda iyo quruxda badan iyo jaaniska iyo khibradda ku jirta ay ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay saaxiibkay KK, waa mahadsan tahay. Mar kasta wuxuu u diyaarsan yahay garoonkaaga in tartamo qurux badan lagu qabto, waana kaaga mahad celinaynaa. Bahda sportska haddaan nahayna tartankan si aad ayaan ula soconaynaa, waana xaadinaynaa galab kasta hadduu Ilaahay idmo. Waana mahadsantihin.
Bismillaah. Maanta taariikhdu tahay 27-da bisha toddobaad 2024-ta, waxaa jirooni noogu furmay garoonka KK, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, taasoo loo gal leeyahay isdhexgalka arrimaha bulshada, maadaama ay degmada Beledweyne ay ka kooban tahay afar xaafad. Jiroonigana macnaha waxaa loo qabtay waxay tahay afarta xaafad si ay isku dhexgalaan bulshada, waxyaabihii iyo maxaa lihi jiray iyo soo dhoweynta arrimaha bulshada inaan ka shaqeyno, taasoo taabagelinaya walaalkeen Cabdikariin Xamarow oo mar walba u taagan horumarinta sportska, gaar ahaan bahda jiilka yar inay soo koraan. Jiilba jiilba waa jiilkii hore, jiilka maadaama ay tahay haddana jiilka dambe.
Waa u mahad celinayaa maamulka kasoo qayb gala sportska heer degmo iyo heer gobol, Astaan TV, Hiiraan Weyne, Kulan TV, aad ayaa umahadsantihiin. Waxaa noo turmay maanta oo jiroonigii waxaa noo furmay odayaasha ahay oo jilba culayska ahay aan shalay qorituurkii soo galnay. Marka maanta ayuu noo furmay, Ilaahayna uu noo fududeeyey. Waxaa maanta inoo furay guddoomiyaashii heer degmo iyo heer gobol ayaa noo furay. Walaalkeen Cabdikariin Xamarow waa u mahadsan yahay dhiirigelinta uu sameeyey degmada u sameeyey isdhexgelinta bulshada iyo horumarinta. Cabdikariin Xamarow aad ayaa u mahadsan tahay, mar walba u taagan yahay in xaafadda isdhexgelinta afarta degmooyinka dhiirigelin uu dhiirigeliyo inuu jirooni mar walba uu qabto, aadaan ugu mahadsan yahay. Marka inta TV kasoo qayb gashan waa mahadsantihiin dhammaan, Kuna Sports, Hiiraan Weyne, Astaan TV, aad aa mahadsantihiin. Mar walba isdhexgal bulsho waa muhiim magaalada Beledweyne laga qabto afarta xaafad ah. Aadaan u mahadsantihiin.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, annagoo caafimaad qabno isagoo keenay xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaalada Beledweyne, khaasatan garoonka kubadda cagta ee KK Stadium. Maanta meeshaan waxaan ku furnay tartan kubadda cagta ah oo qorituurkiisa shalay uu dhacay. Afarta xaafadood ee magaalada ay ka kooban tahay waaye Xaawataako iyo Buundaweyn, Kooshin iyo Howlwadaag. Tartanka maanta waxaa lagu bilaabay labada xaafadood ee kale ah Buundaweyn iyo maxay Kooshin. Si heer sare ayuuna noogu bilowday. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu si wanaag ah uu noogu bilowdee si wanaag ah uu noogu dhammaado. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah: qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.